Warbixintan waxaan ku eegi doonaa daraasad sheegtay in dadka guran ay qeybaha kale ee jirkooda u shaqeeyaan si ka duwan sida dadka aan gurnayn. 13-ka Agoosto waa maalinta caalamiga ah ee dadka guran gacanta bidix isticmaala. Weli ma cadda sababta dadka guran ay aada ugu yaryihiin kuwa midigta isticmaala. Si kastaba ahaatee, daraasadan saynis ee arrintan ah gureynimada, oo ah in gurta ama bidixda ay ka mudnaan badan tahay midigta, ayaa muujinaysa xaqiiqooyin xiise leh oo ku saabsan bini'aadamka, laga bilaabo sida ay u bedeli karto habka aan u fikirayno ilaa iyo xaqiiqda ah inay jiraan kuwo rag ka mid ah oo noqon kara kuwa bidixda isticmaala. Laakiin markaan dareenka maqalka ayaan eegaynaa, ma ahan gacanta. Haddii uu qof uu guran yahay iyo sidoo kale haddii kale, waxaa la ogaadaa caruurnimadiisa xilliga ugu horeeya ee uu inta qalin ama jeesto qabto isku dayo inuu wax sawiro. Laakiin waxa ay gacantan kale ay ugu horeysaa, maxaa yeelay dadka guran waxay yihiin dad laga tiro badan yahay. Warbixintan waxaan isku dayaynaa in aan baaritaan ku sameyno arrintan qaab saynis ahaan iyo sidoo kale mid taariikh ahaaneed, si aan u fahanno xogta ku jirta. Waxaan xaqiijinaynaa in faahfaahinta arrintan la xiriirta ay ka badan tahay inta aan moodayno. Tusaale ahaan, hore umaynan ogeen inuu ku tiirsanaado in qofka gacantiisa midkood uu ku tiirsan yahay ay tahay mid xiriir la leh xubno kale oo jirka ah oo ay tusaale ahaan ay ka mid yihiin indhaha. Qof walba waxa uu ogaan karaa inuu guran yahay iyo in kale isagoo raacaya tijaabadan. Gacmahaaga midkood fidi, suulka kor u taag, kadibna labadaada indhood ku fiiri, misna il kasta mar ku fiiri adigoo tan kale daboolaya. Isha xooga badan ayaa ah tan kuu soo dhaweynaysa suulka. Waxaa kale oo aad tijaabin kartaa dhegtaada si aad u ogaado midda aad si toosa aad u isticmaasho marka aad teleefoonka gacantaad ka jawaabayso ama aad u dhigto marka aad sheeko dhegaysanayso ama aad xan dhegaysanayso. Si guud ah marka loo eego, 40% naga mid ah waxa ay aada u isticmaalaan dhegta bidix, 30% naga mid ahna isha bidix ayaa xoog badan tan midig. Laakiin arrintan la yaab kale ayaa ah in dadka guran tiradoodu ay aada u yar tahay, bacdama aysan tiradoodu ka badnayn 10% tirada guud ee dadweynaha. Haddaba maxaa qofka ka dhigaya mid guran, dadka kalena ka dhigaya mid aan gurnayn? Tadaawurka bini'aadamku soo maray marka loo eego, waxa uu sahlan in uu diiradda saaro mid ka mid a gacmihiisa. Tusaale ahaan, daanyarada howlaha qaar gacan gooni ah ayay ku qabtaan. Marka ay ugaarsanayaan aboorka, waxay sidoo kale isticmaalaan gacanta ku habboon ee ay gelin karaan godka cayayaanka ku nool yahay oo ay taabashadiisu ay si fiican wax ugu dhimi karaan, kusoo guran karaan ama kusoo cuni karaan. Laakiinse gurnaanshiyaha saameyn ma ku yeelan kartaa qof noloshiisa? Dad badan ayaa ka taagnayd in gurnaanshiyaha uu saameyn ku leeyahay maskaxda biniaadamka. Dhinaca midig ee maskaxda waxa ay sidoo kale koontarooshaa gacanta bidix, dhanka bidixna ee maskaxduna waxa ay koontarooshaa gacanta midig. Sidaa daraaddeed, gurnaanshiyaha saameyn aan toos ahayn ayay ku yeelan kartaa qaabka ay maskaxdu u shaqeyso. Charles McMonis waxa uu bartay cilmu nafsiga, waxa uuna ka tirsan yahay jaamacadda University College London. Waa qoraa Right Hand ah ama Left Hand. Qaabka ay u shaqeyso maskaxda qofka guran ayaa aada u kala duwan. Shaqsi ahaan waxay u arkaan inay yihiin dad hibale, ayuu yiri. Haddii aad dadkaasi ka mid tahay, waxaad arkaysaa in maskaxdaadu ay xoogaa ka yara duwan tahay dadka kale, gaar ahaan sida ay u shaqeyso, taasoo kuu saameynaysa xirfado aysan dadka kale lahayn, ayuu sii raaciyey. Dadka arrintaa ku diidan waxaa ka mid ah Dorothy Bishop oo ka tirsan jaamacadda Oxford, bartayna horumarinta cilmu nafsiga maskaxda. Shaqsi ahaan arrintan aad ayay u danaysaa, wayna guran tahay, waxayna taas dhexalsiisay in ay isweydiiso iyadoo la yaaban sababta ay dadka ugu duwan tahay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa aada loo sheegay in gurnaanshuhu uu xiriir naafanimada, sida Bishop oo hadalkeeda sii wadatay tiri. Marka la barbardhigo, waxaa jira xiriir lala yeesho sifooyin togan, iyadoo naqshadayaasha iyo sidoo kale fanaaniinta la sheegay in ay u badan tahay inay noqdaan gacan bidixlayaal. Laakiin arrimaha la sheegayo ee kale waxa ay u muuqdaan kuwa aysan ku qancin Kadib markii ay eegtay xogta iyo sidoo kale tirakoobka ku habboon, waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah mala-awaalkan ay ka yimaadeen waxay ugu yeertay ee xagga diiwaangelinta xogta. Keliya kuma koobna xogtan saynisyahan dad dunidan joogo, laakiinse waxaa ku jira kuwa aan weli dhalan ee uurka ku jira. Daraasaddu waxay sidoo kale muujinayaan in 9 ka mid ah 10 ilmood oo aan weli dhalan ay nuugayaan suulka midig, taasoo la mid ah tirada dadka isticmaala isla gacantaasi. Marka ay cilmibaarayaashu sii raaciyeen dadka sanado badan kadib dhalashadoodu, waxay ogaadeen in ay sii wadeen dadkaasi isticmaalka gacanta midig, halka dadka nuuga suulka bidixina ay iyaguna markaa ay dhasheen sanado badan kadib markii ay sii wadaan isticmaalka gacanta bidix. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay daraasad sheegtay in dadka guran ay qeybaha kale ee jirkoodu ay u shaqeeyaan si ka duwan sida dadka aan gurnayn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.